Qaaliga, waxaan rabaa kulamada maanta la cayaara ayaan rabaa, adiga horyaalada kala duwan oo maanta la cayaara: Spain, adiga saa wada ognahay, Itaaliya, adiga saa wada ognahay, Jarmalka, ilaa iyo Faransiiska ayaan soo mari doonaa, ilaa iyo suuq kala iibsi ayaan soo geli doonaa. Okay, asxaabteeda qaaliga, haddaad nala joogto waxaan kuleeyahay aad aad mahadsantahay, noo share garee. Haddaad naga maqantahay waxaan kuleeyahay walaal qaali, soo dhow, halkan waa Walaalaha Tube. Okay ba, waxaad ogaataa Barcelona oo caawa cayaarayso adiga 10:30 ay cayaarayso, maadaama xalay Real Madrid ay wacdareysa. Waxaa ogaataa Alonso xalay way ay wacdareeyeen, adiga kulankooda saddexaad oo xiriir ah ayay badiyeen. Waxaa la leeyahay Alonso, Xabi Alonso oo la leeyahay macnaa dadka ay dhaliilayeen, wuxuu leeyahay aniga war bood iyo buuq ma aana geli karno, saddex dhibcood waa aan qaadane, ciddii aniga naskee aadi karto ha iskee keento taagan yaa. Waxaad ogaataa Barcelona adiga waxay geli 10-kii waxay soo geli doontaa iyo 30 ayay soo geli rabtaa. Waxaa ku xigo adiga 9:45 daqiiqana waxaa soo geli doona adiga Inter Milan iyo Indonesia soo geli rabo. Waxaad ogaataa kulankaas waa kulan inaba xalay, maadaama Napoli xalay ee fakatay. Inter waxaa la leeyahay dhibaca ah isku dhumina la leeyahay, maadaama sanadkii hore Inter iyo wax Napoli si isku dhacdaysay aan qarsaxan laga qaado. Waxaad ogaataa Napoli lixdeeda dhibcood nadiif ayay haysataa. Inter waxaa laleeyahay saddexdeeda dhibcood ma soo qaadan kartaa, halkaa ma imaan kartaa. Roma saa wada ognahay shalay ayay badasay, saddex dhibcood oo nadiif ah ay halkaas ku haysataa, lix dhibcood oo nadiif ayay halkaas ku haysataa. Okay ba, taas aan ka tagno. Waxaad ogaataa Inter Milan caawa 9-ka iyo waxay soo geli rabtaa, 45 daqiiq ayay soo geli rabtaa. Okay ba, aan tagno Aston Villa iyo Crystal Palace aan tagno. Waxaad ogaataa Aston Villa iyo Crystal Palace waxay soo geli rabtaa 9-ka ay soo geli rabtaa. Waxaad ogaataa guriga Aston Villa ayaa lagu cayaar rabaa. Kulankaasna waxaa la leeyahay inaba caadi maaha. Kulankaas waxaa la leeyahay adiga ninkii Marc Guiu yahay hataa Liverpool in micnaa wadahadalkooda in maanta oo soo gagulaya kulanka hataa inuu soo dheeli waay ayaa laga yaabaa la leeyahay. Kolle waxaan ku leeyahay Liverpool daa taageerta kulankan fiirsi Marc Guiu kulankan hadduu tutulaariyaha oo dheelo, Liverpool arrinteed weli ma sahlan. Laakiin haddii kulankan Marc Guiu aad wayso oo Crystal Palace ay fadhiisiso, waxaa ku caddaa doonta in Liverpool ninkan toos oo u aadi doono. Okay ba, kulankan 9-ka ayuu soo geli rabaa. Waxaan ku leeyahay Crystal Palace iyo Aston Villa inaba caadi maha. Aston Villa iyo Crystal Palace adiga aan tagno. Waxaa ogaataa Aston Villa labada kulan ay ciyaarta hal dhibcood bis ayay haystaa. Kulan waa laga badiyay, kulanne adiga baraja ayay soo gashay. Crystal Palace laba kulanba draw ayay soo gashay. Saa wada ogna Chelsea ayay draw la gashay, kulan kalena draw ayay soo gashay. Caawa guri, maadaama guri islaameed ay joogto, kulankeeda saddexaad draw may geli rabtaa, saddex dhibcood Aston Villa ma qaadi doonto. Koleydaasna dib ayaan ka imaan doonaa, wixii natiija kusoo dhamaat ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaad ogaataa Benfica oo kale caawa adiga 8-da ayay cayaar rabtaa. Idna inaba caadi maaha. Kulan waxaa waaye adiga guri islaameed ayay joogtaa, maadaama adiga Porto waxaa 12 dhibcood ay tagtay, kooxdii lasoo tartamaysan ay qabatay iska reebtay. Waxaad ogaataa haddii ay bas sagaal dhibcood ay imaan doontaa kaalamta adiga kaalmaha hore ay usoo dhawaa doontaa. Ilaa hadda score-ka ugu fiican Porto ayaa wadata. Porto waxaa ogaataa 12 dhibcood ayay wadataa oo nadiif ah afarteeda kulan markii ay ciyaartay. Taas aan ka tagno, Juve caawa waxaa ku leeyahay Juve inaba caadama. Waxaad ogaataa Juve adiga waxay soo geli rabtaa 7da iyo khadar 30 daqiiqa ayay soo geli rabtaa Juve, maadaama guri islaameed ay joogto. Kulankeedii labaad oo adina xiriir ah idna Juve ma badi doontaa, maadaama kulankeedii hore ay soo wacdareyso? Kulanka labaad oo xiriir ah ma badi doontaa ayaa laleeyahay. Okay, aan ka tagno. Waxaan tegi doonaa Jarmalka ayaan tegi doonaa, Borussia Dortmund ayaan tegi doonaa. Borussia Dortmund adiga saa wada ognaa Bayer adiga maadaama ay wacdareysay labadeeda kulan nadiif ay badisay Borussia Dortmund, kulankii horena baraja ay soo gashay. Kulankeedii labaad waxaa la leeyahay Borussia saddexda dhibcood ma soo qaadan doontaa, maadaama gurigeeda ay joogto? Kulankii horena ay ka gashay draw ay gashay. Bayern lix dhibcood oo nadiifa meesha ay ku haysato. Okay, taas aan ka tagno. Morocco kale idin way soo geli rabtaa 8-da, 6-da iyo waxay soo geli rabtaa 15 daqiiqo. Kulanka weyn waxaad ogaataa tababarahan West Ham waxaa la leeyahay seefta ayaa dul saaran. Tababaraha West Ham tababaraheed waxaa lu leeyahay labada kulan oo Premier League la cayaara leeyahay, labada kulan baa laga badiyay. Marna waxaa looga badiyay 5-1 oo Chelsea ay ugu badisay, marna Wolves ayaa ugu badisay laleeyahay 2-3 ugu badisay. Kulankiisa saddexaad maadaama guriga Nottingham Forest uu joogo, Nottingham Forestna adiga Nottingham Forest sida aad aragto idin naftarkeeda xaalkeeda ma sahlan. Waxaad ogaataa Nottingham Forest kulan adiga waa ay badisay, kulan draw ay soo gashay labadeeda kulan. Kulankan West Ham dhibcaha muhiim ayay u tahay. Waxaad ogaataa West Ham tababaraheeda haddii maanta kulankiisa saddexaad uu xiriir la tumo in la raacdiyo doono u bad, maadaama kulan kale hataa adiga laga soo badiyay wada ognahay. West Ham adiga tababarahan waxaa laleeyahay kulankiisa saddexaad oo xiriir ah ayaa laga badiyey laba Premier League iyo FA Cup oo aan dhahay koobkii caanaha oo laga reebay.
Waxaad ogaataan kulankiisii afraad oo xiriir haddii laga badiyo tababaraha ugu horeeya seefta ay qaba doonto ninkan oo adig la dhihi doono iska tag, waxba ama kuma haysan la dhihi doono waay. Kulanka oo 14ta galabnimo loo soo galayo waxaa lu leeyahay Brighton iyo waxa waaye Man City. Man City waxaad ogaataa kulankan kulankii ka horeeyay Man City laga soo badiyey. Saa wada ogtahay, Man City oo Tottenham ay soo burbursato, gurigeeda lagu soo burbursaday ayaa laleeyahay. Guri Brighton ay tegi doontaa, 4ta galabnimo ayay tegi doontaa. Waxaad ogaataa labada kulan oo aan afarta kulan oo ugu dambeysay labadan kooxood ee wada cayaareen ayaa raba in aan kula. Waxaad ogaataa kulan Man City ayaa ku badasay 4-0, guriga caawa ay joogtay ayay ku badasay. Kulanka kalena waxaa lagu galay guriga Emirates, adiga 2-2 ayaa lagu galay. Taas aan ka tagno, waxaad ogaataa marna Brighton ayaa badasay 2-1 2014kii. Adiga waxaad ogaataa kulamadii ugu dambeeyey, adiga waxaa u maleysaa adiga City inaba Brighton City oo form haysato ay ku adkeyi kartay. Waxaa laleeyahay markiisii labaadaa laleeyahay mar laba kulan oo xiriir ah sanadkii hore, maadaama aan aragnay sanadka, maadaama Premier League oo bilaw kulankii saddexaadna oo yahay, ma la arki doonaa Pep Guardiola laba kulan oo xiriir ah in la tuman doono? Hore haddaad u aragtay tababaraha Manchester laba kulan oo xiriir ah Premier League ma badin karaa? Oo micnaha calaam su-aal ay u saaran. Hadda waxaa laleeyahay Pep ayaa calaam su-aal u saaran tahay. Pep waxaa la wareysteed, waxaa la yidhi bal ka waranaa la yidhi adiga kubadaadii caajiska eeda borinka ahayd, micnaha waa ka tagtay kulan kale, waxaad gashaa laleeyahay form kale oo aan kubadda barnaamij kale ayaad u bedeshay. Sida wuxuu leeyahay aniga sanadihii ugu dambeeyey 18 koobood waxaan ku qaaday shaxdayda, shaxdayda marnaba kama guuraya taagan odayga. Aye haye, waxaad dhibca ku qaadi karta Pep sameey, haddii kale sanadkii hore kale, sidii sanadkii hore oo kale waa saxaaxaagi doontaa. Kole adiga kulankan saas ayuu waaye. Kulanka kale oo ugu weyn ayaan rabaa inaan kulwada. Waxaad ogaataa kulanka kale waxa waaye Arsenal iyo Liverpool. Hore wax video kale ayaan hore kugu soo sheegay. Kulankan wax badan ayaa laga sugi doonaa. Wuxuu soo geli doonaa adiga 6:30 ayuu soo geli doonaa. Kole Anfield ayaa lagu cayaari doonaa kulankaas. Natiijada wuxuu noqday waan arki doonaa. Adi ahaantaan soo saadal commentiga kula wadaag. Kulamadii shalay ayaan rabaa inaan ku dulmar. Shalay maxaa dhacay? Fulham oo adiga cabasha badan gudbihiisu adiga la leeyahay xaqdarre ayay ahayd guusha ay qaadataa laleeyahay. Saawadoogna Ten Hag oo adiga kulankiisii adiga oo 3-3 galay, Manchester United qarsac fakatay. Waxaad ogaataa Tottenham oo gurigeeda wacdara lagu sameeyey, Bournemouth ay ka badisay. Wolves iyo Everton oo adiga oo ay badisay. Grealish, waxaad ogaataa Grealishkii 42 kulan oo adiga laba assist sameeyahay, waxaa lu leeyahay afar kulan wuxuu ku sameeyey laba gool iyo afar caawin. Grealishka idinka aad taqiina ma Grealish boo meesha oo saxnahay hadda ayuu tegay. Grealish oo wacdareeyahay. Grealish waxaad ogaataa labada kulan ugu dambeeyey inaba aan caadimayn performance wuxuu soo bandhigay inaba aan caadihayn. Waxaa ogaataa ninkaas SL kabta City way egweynida le kabta hadda oo wata Everton waa kabtiisa le, maadaama ninka kooxdiisii hore oo ku wacdarin jiray Grealish in oo kooxdaas ay awooday in Grealish form oo ku haystay in 100 milyan laga bixiyay. Hadda waxaa la leeyahay maadaama City 40 kulan oo cayaaray laba gool keliya oo caawiyaa laleeyahay. Hadda kulamada Everton oo cayaaray, bal fiirso Grealishka aad taqiina ma. Okay, waxaa wataa Atletico Madrid adiga xaalkeedu uu xun yahay. Meesha La Liga dadka saddex saddexdooda kulan ugu horeeya natiijo ay badan saddex saddexda kulan hore. Waxaa lagu leeyahay Atletico Madrid waa wareersan tahay leeyahay sanadkan. Atletico Madrid waxaa leeyahay marxaladda ayaa ku xun leeyahay, saddex kulan iyadoo ciyaartay ay laba dhibcood haysataa, kulan waa laga baday, laba kulan bareja ayay gashay. Okay, ba taas aan ka tagno. Waxaad ogataa Bayern oo kale way ay wacdareysay, waa kulankeedii shalay way ay badisay, 3-2 ayaa ku dhamaatay. Newcastle adiga Leeds, waxaa ogaataa Newcastle waa lagu adkeeyey adiga ciyaartan 0-0 ayay ku dhamaatay. Roma 1-0 ayay ku badisay. Napoli aan qarsac ayay fakatay. Saa wada ogtahay Paris oo xalay wacdareysay idna lix gool iyo wax. Madrid cadcadka marna baa ka shakin cadcadkan iyagana xalay way wacdareeyeen. Waxaad ogaataa inkastoo adiga gool loo naxsaday, laakiin ciyaartaas waxay ku dhamaatay 2 daqiiqa iyo waxay ku dhaliyeen luu leeyahay laba gool ay ku dhaliyeen Vinicius Junior iyo wiilkii Arda Güler ay dhalay. Porto oo adiga xalay kooxdii Championskeeda inay qabatay 2-1 indhaha ka gelisay. Waxaa ogaataa kulamadaasna kulamada waxay ahaayeen shalay dhaceen iyo kulamada maanta dhacaya kulli oo aan kuludaa. Asxaabteeda qaliga, waxaad ogaataa aday ahaan, waxaad ogaataa kulamadaas ayaa maanta dhici rabaan. Kulamadan maanta ay dhacaan ay dhamaadaan, kulanka ugu dambeeyey waayo adiga Premier League. Kole xululka ayaa la aadi doonaa. Xululka dad isku soo laabta ayaa adig arki doonaa. 2 toddobaad ilaa 3 toddobaad ayaa xulka lagu maqnaa doonaa. Waxaad ogaataa kulamada ugu dambeeyey waayo adiga ahaan kulamadan Man City kasoo bilaab ilaa iyo Barcelona ku keen, adiga yaa badi doono, yaa dhibcaha laga dhigi doonaa, asigoo nervous ayaa xulka aadi doona? Koley taas intaas waxaa rabaa commentiga inaad igu wadaagta ayaan rabaa. Asxaabteeda qaaliya, inta hore nala joogto waxaan idin leh aad iyo aad aad umahadsantay. Inta naga maqan waxaad leh walaalaha qaaliya, soo dhawaada channelka subscribe, like, share.
Waxaan ku leeyahay adi la-aanta waxaan nahay male.